Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad aan idiin sheego magacayga. Aniga waxaa la yidhahaa magacayga Cabdixakiin Cismaan Cali. Waxaan ka ganacsadaa oo ay shaqadaydu tahay waxa weeyaan ice creamka. Ice creamkaasaan ka qaado warshadda Barwaaqa Ice Cream. Ka bacdi iminka waxaan u diyaarinayaa asxaabtayda iyo macaamiisha aan maalintii ka iibiyo ice creamka, anigoo u gelinaya iminka bacihii ugu sii diyaarinaya si ay ugu qaataan isaga oo diyaara, qof walbaaba xabadiisa asaa ugu dhiibta. Halkan aan joogo waa warshadii aan ka qaadaya iminka, waxaanan geynayaa iskuulka ugu sokayn, iskuulka smarket ah. Markaa kaasi wuu fogyahay, ilaa bridgeka weyn waa la dhaafaya, maxkamaddu way ka shishaysaa, aad buu u fogtahay meeshaan geynayaan usii wadan.
Haa, Ilaa waan ka iibsanayay muddo 5 bilooda.
Ilaa intee leeg? 5 bilooda.
Haa.
Ka war macaankeeda.
Wallaahi aad bay macaan.
Ninkan mana shaqaysanaya maya?
Haa, nin aan shaqaysanaya weeye.
Haye.
Waxa iskuulkayga oo nooca.
Dhaadhacani waa halkaan uga dhaadhaca iskuulka, kaaboorka iskuulka. Halkan ayaan uga beedhaa markaan ku socdo iskuulka. Waddadan ayaa gasho, halkaasaa laga laabaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iskuulka waxaa soo galay 2005-tii. Iminkadaan tiri baan ahay, weli waan dhigtaa iskuulkii. Ilaa iyo intaasna ninkaas iskuulka uu joogay, iskrinka waanu ka iibsanaynay. Dee waanu ku garaacsanay ninkaas iskrinkiisu weligiiba aad buu wacnaa.
Marka carruur misaad leedahay?
Anigu waxaan leeyahay carruur lix baan leeyahay. Markaa shaqadan inaan anigu shaqaysto sharaf bay ii tahay. Inaan shaqaysto anigu sharaf ayay ii tahay oo aan ka shaqaysto shaqadayda. Maalintii halkanay shaqadaydu kow marka aan subaxdii soo kaco halkanay ka bilaabmaysaa. Sidaan iminkaa u jeedo ayaan u diyaarinayaa sidii aan u qaadi lahaa ee aan markaa suuqa u geyn lahaa. Shaqadaydu ugu yaraan 500 waan qaadaa halkan, 500 oo xabo ugu yaraan oo kan ah, ilaa dhowr boqol oo ah kiisa koobka. Halkan waxaan waday ilaa warshada waqtigii la furay Barwaaqo, ilaa iyo waqtigaa la furay oo imika gaadhaysa ilaa taariikhdeedu tahay ilaa 6 sano, isaga oo keliya ayaan ka ganacsanayay. Alxamdulilah, waan ka shaqaystaa, masaarif iyo lacag faa'iido leh ayaan ka helaa. Maalintii 500 ilaa 600 baan iibiyaa.
Dhaqaale ahaan adiga ubadkaaga maxaad ka faa'iidaa?
Aniga ubadkaygu dhaqaale ahaan shaqadan aan ka shaqaysanaya waxaan ka faa'iidaa, ubadkaygu waxay ka dhigtaan iskuul private oo aad waxbarashadiisa iyo qualitigiisu u fiican yahay. Reerkayguna aad nolol wanaagsan ayay kaga noolyihiin. Ugu yaraan bishii markaan qiyaaso qiimaha ama bishii qiyaastii 400 ilaa 500 oo dollar ayaan ka faa'iidaa.
Masha Allah. Marka imise cishaad shaqaysaa?
Waxaan shaqeeyaa, waxaana shaqayn oo keliya maalinta Jimcaha.
Shaqadan markaa $600 ka faa'iidid, intee leeg baa saacadaha shaqaysaa? Waa maxay?
Saacadaha waxaan shaqeeyaa ilaa 6da subaxnimo adigu markaan soo galo ilaa iyo 12-ka.
Ilaa 12-ka subax.
Ilaa 12-ka duhurnimo.
Waay. Waa maxay dadka dhallinyarada ee xooggaagaasoo kale lahee sheexaatamaya fariinta u diri lahaa?
Dadkan aad arkayso shaqaysta, horta horaa loo yiri shaqaystaa u dhargaa, shaxaadana u qaba. Dadkan aad arkaysay populationkan magaalada Ilaahay ku noolin waxaa weeye qaar baad arkaysa aroortii dee qof jeebkiisa usoo kala lahaya oo shaxaataga. Marka anigu ma jecli inaan qof bini'aadmiya gacantayda hoostago. Alxamdulilah, Ilaahay baana ka magan galo. Waxaana jeclay inaan ku qanacsanahay shaqadayda, aadna aanu jeclay inaan shaqaysto anoon doonayn qof bini'aadmiya iyo shaxaadkiisa. Alxamdulilah.
Maxaa ku xagga farxadda markay noqoto?
Waxaan dareemaa ilmaha markaan iskuulka joogo, matal ilmaha yar farxadooda marka ay soo yaacayaan iyagoo aad u xiiseynaya bahalkan oo aad moodayso sidii ari dhaameel arkay oo kale. Marka aan saa u tago iyagoo ku dhawaaqay qaarkood magacayga, yaa Cabdixakiin, Cabdixakiin, waad raagtay, maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay, aad ay u soo riyaadayaan. Farxadaha qaarkood aad baan u maqsuuda aniga lafteydu markaan arko ardaydii iyo dhallinyaradii iyo aad ii soo hiloobaya ama xiiseynayay inaan hore ugu imaado oo aad u jeclaa ice creamkan iyo qalabkan kala noocaa sidii inaan ka iibiyo, iyaga laftooda ay sugayeen. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxa weeyaan, waxaan waa shaqo, shaqadana waan ku qanacsanahay. Qofka bini'aadmiga ahina inuu shaqaystaa waa waajib. Muhiimadda loo baahan yahayna waa shaqo, waxaa loo soconayaana waa shaqo. Qof kastaba bini'aadmigaana uu shaqeeyaa inuu shaqaysto, aroortii uu shaqada u soo kallaho oo isagoo mooraal shaqada ku soo gelaya aroortii uu soo kallaho ayaa dana. Marka anigu waan u soo kallahaa shaqada, mooraal ahmiyad baan u hayaa, waa shaqadayda waana dantayda. Yacni waan ka iibiyaa ardayda, waanu keenaa suuqa, waan ku soo iibiyaa, alxamdulilah.